Wafdi uu hogaaminayo wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo xubno wasiira wehelinaya ayaa soo gaadhay xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle, iyada oo wasaaradda horumarinta waxbarashada iyo sayniska xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dhismayaal cusub ay ka hirgelisay dhammaan xarunta gobolka Hawd, tuulooyinkooda iyo degmooyinka ku xeeran gobolkaasi. Ugu horeyn goobtaasi waxaa ka hadlay agaasima waaxeedo oo uu ka mid ahaa agaasimaha waaxda xog ururinta Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo agaasimayaal kale.
Himiladii aynu wadnay waxa ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ku guulaysatay in khasnadii dowladda laga dhiso 26 dhisme oo hadda bilaabmaya, oo 24 ka mid ay yihiin dugsiyo waxbarasho, labana ay yihiin laabareeriyo, taasoo laga dhisayo khasnadda dowladda, gaar ahaan miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada.
Waxbarashada guud ahaana siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ku hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi, oo ahaa, maxaanku dhahdaayey, horumarkii iyo ballanqaadkii Kulmiye uu ballan qaaday inuu, maxaanku dhahday, waxbarashada kor u qaadayo. Taasi maanta way suurto gashay, waa Ilaahay mahaddii.
Degan degmadan waxa weeyaan dawladdii way noo soo jeedsatay, iskuulladii baa la kordhinayaa. Haddii aydaan ka qayb qaadanin waxaa la samaynayo oo aydaan, maxaanku idhahdayey, dawladda iyo shicibka iyo ganacsatada iyo hay'adaha oo isku duuban baa la doonayaa inay kordhiyaan wax, oo marka wax laysu geeyaa wax la tari karaa.
Waxbarashada oo si fiican runtii aad iyo aada oo waxqabada noogu sameeyey degmada Sayla. Waa iskuulkii labaad imika kani oo imika la dhagax dhigayo, la dhisayo.
Halkan waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, Master Axmed, oo noo ballan qaaday noona dhagax dhigay inuu dugsiga Balle Cabane noo dhammaystiro, maantana fulintii iyo dhammaystirkii la wado.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi oo waxyaabihii uu ballan qaaday xagga waxbarashada amba nooc kalaba ahaatee uu fuliyey.
Iyada oo ay halkaasi shirkadaha ku tartamay dhismayaashan ay ka mid ahaayeen shirkadda Hoobaan Construction, Mafsuud Construction iyo Deeqabilan Construction, oo dhammaantoodba sheegay inay dhismayaal taya leh ay hirgelin doonaan.
26-ka bisha ayaan bilaabaya iyo oo berri ku beegan ayaan jeexayaa bilaabayaa.
Dhulkii aanu ka dhisi lahayn oo ah kan aanu taagannahay, insha Allah 26-ka bishana waanu bilaabi doonaa shaqadii.
Miirkaygu waxa weeyaan wixii Alle aanu garan weyne mooyaane ama aanu duufna mooyaane inaanaanu badheedhin, inaanu qaranka aanu khiyaamayno.
Ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiirka ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo agaasimayaal guud dhammaanba halkaasi mas'uuliinta ayaa waxay ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Maxaa la yidhaha, dhagaxdhiggii u horreeye la bilaabayo meeshan, dhagaxdhigeeda iyo dhismaheedu waabay wada socdaan oo ay shirkadii mid walba waxa garab socota shirkadii qandaraaska qaadatay. Waxaan aad iyo aad doonaya inaan ugu mahad celiyo. Ilaahay baa mahadle. Horta waa xukuumadda aanu ka tirsanay ee Muuse Biixi Cabdi uu garhwadeenka ka yahay waxqabadkeedii weeyaan.
La dhisayo, magaalo la kordhinayo, horta waxaa laga kordhinayaa bajetkii dowladda. Hay'adna may bixin, ficiisna may bixin, waa kii dowladda, waa cashuurtii laydinka qaadi jiro baad ku soo noqotay.
Dugsiyada in la dhiso, dugsiyo sare iyo kuwo hoose ayaa maanta dhismahoodii la bilaabaya. Waxna wax cashuuraha muwaadiniintu ay bixiyeen laga maalgeliyey.
Gabagabadii halkaasi waxaa soo afmeeray barasaabka gobolka Hawd iyo wasiirka diinta iyo awqaafta oo dhammaanna ku waaniyey kuna wacyigeliyey dadweynuhu inay ilaashadaan dhismayaasha xukuumaddu dhistay, keenaana ardayda wax ka baranaysa goobaha loo dhisay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii sida horeba loo sheegay isagu xukuumaddan uu garhwadeenka ka yahay, hadday tahay waxbarashada iyo hadday kaan adeegyada kale ee bulshada ay tahayba, ay tahay siyaasadda uu ummadda ku hagayo madaxweynaha qaranku. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo runtii dadaal ugu jira inay himilooyinkii iyo loo igmaday ay fuliyaan. Kabacdi aan leeyahay dhismayaasha faraha badan lee 10-ka ku dhow ee maanta la bilaabayo, ee Misayla ilaa iyo Balicase laga soo bilaabayo.
Hore loogu dhagax dhigay wasiirka waxbarashada saynisku ugu dhex dhigay inay noqoto iskuul oo loogu talagay deegaanka Laflamood iyo deegaamada ku xeeran. Maantana waxaa suurto gashay inaynu joogno goobtii oo la bilaabayo oo dhagax yaallo, shirkaddii bilaabaysana ay joogto, goobjoog tahay.
Waxaan shirkadda ku boorinayaa sidii hore u shaqayn jireen ee horeba howlo badan qaranka ugu soo qabteen, oo gaar ahaan wasaaradda awqaafta iyo diinta, wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay qandaraasiyo ay ku guulaysteen ee ku bixisay dhaamama hore ay u dhiseen, si qiimo badan bay ugu dhiseen. Waxaan ka rajeynaya maantana sidii oo kale inay degmadan hagar la'aan ugu shaqeeyaan oo iskuulka ay dhammaystiraan haddii la yidhaahdo. Cilmiga isugu tagno, aqoonta aan isugu tagno, wasaaradda la isgarab taago, sanduuqa horumarinta waxbarashada ay diyaargareeyeenna laga wada qayb qaato ayaan ku boorinaynaa.
Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, gobolka Hawd, Balligubadle.